Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Mawduuca muxaadaradu sidii aa maqasheen wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqu nabiyi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiis. Akhlaaqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mawduuc ballaadhan. Ahlucilmiga qaarkoodna kutubay u gaar yeeleen, musanafaad iyo kutubo gaara ayaa laga alifay qadiiman wa xadiisan, hadday tahay culammadii hore mutaqadimiinta ahayd iyo hadday tahay culammadii ka dambaysay ilaa culammada casriga, musanafaad ayaa laga alifay. Intaana akhlaaqda nebiga gelin calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka hormarinayaa nebiga magacyadiis. Marka cid laga warramaayo gogoldhig buu u baahan yahay mawduucu, oo in marka hore nebiga la garto, in magacyadiisa la garto, in nasabkiisa la garto, in khalqigiisa la garto. Intaa mid walba kuma dheeraanaya, laakiin ishaaro ama tilmaan baan ku gaabsanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab, ilaa markaa waxa weeye nasabkiisa intaynu markaa ka garanayno saa loo tiriyo. Wuxuu ka dhashay Carab, wuxuu ka ahaa Cadnaan, Bani Cadnaan buu ka ahaa, oo Carabta marka loo qaybiyo Cadnaaniyiin iyo Qaxtaaniyiin, Cadnaaniyiintu ahaa, Macadi ibnu Cadnaan buu geliyey. Wuxuu markaa ka sii ahaa Kinaana, wuxuu ka sii ahaa Quraysh ayuu ka sii ahaa. Quraysh waxaa laysku qabtaa ma Nadri bnu Kinaana la yidhahdaa Quraysh mise Malik bnu Nadri baa la yidhahdaa, calaa qowleyn. Yani nasabkiisu wuxuu ahaa dadka ka ugu nasabka wanaagsan, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegaayo min xadiisi Waasilati bni Asqac: ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Bani Haashim min Quraysh, wastafaanii min Bani Haashim, fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Kinaana ayuu ka doortay ubadkii Ismaaciil. Kinaana waa tafiir dambe, yacni Ismaaciil in badan baa u dhaxaysa. Marka tafiirtii ka canayd Ismaaciil, Nebi Ismaaciil calayhi asalaam, wuxuu Ilaahay ka fadiloo ka doortay Kinaana. Kinaanana wuxuu ka sii doortay Quraysh. Quraysh iyo Kinaana waxaa guda ballaadhan Kinaana. Bani Haashimna wuxuu ka doortay Quraysh, anna Bani Haashim buu iga doortay. Fa ana khiyaaru min khiyaarin min khiyaar, yacnii cid la doortay, cid laga sii doortay, cid laga sii doortay, cid laga sii doortaan ahay. Saasaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebiga nasabkiisoo taxan oo loo tirinaayo, mid mid loo tirinaayo ilaa Macaddi ibnu Cadnaan laga gaadhaayo baa laysku waafaqsan yahay oo biitifaaq lagu garanayo. Cadnaan marka la gaadho waxaa la garanayaa Cadnaan inuu farac ka yahay Ismaaciil, laakiin Cadnaan iyo Ismaaciil inta u dhaxaysa, waalidada u dhaxeeya, tirinteeda xoogaa waa laysku khilkhilaafay. Waxa fiican in laga gaabsado oo la yidhaahdo uun Cadnaan farca Ismaaciil buu ka mid ahaa, sidaa in lagu gaabsado ayaa fiican. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in markaa nasabkiisa la bartaa waa muhim. Ilaa Cadnaan laga gaadhaayo 21 oday bay noqonayaan, 21 oday ayay noqonayaan. Carabta marka la eego, Cadnaaniyiinta iyo Qaxtaaniyiinta waxa mudan Cadnaaniyiinta ayaa mudan. Carabtii Cadnaaniyiinta Quraysh baa ugu mudan, Kinaana ugu mudan, dabeedna Quraysh baa ugu sii mudan, Qurayshna waxaa ugu sii mudan Bani Haashim. Marka wuxuu ahaa dadka ka ugu nasabka wanaagsan ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Allah baa u dooray. Magacyo badan baa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Magacyadiisa asmaa mutacadida ayaa nebiga u sugnaatay. Magacyadiisa Muxamed baa ka mid ahaa, Axmed baa ka mid ahaa, Almaaxi baa ka mid ahaa, Alxaashir baa ka mid ahaa, Alcaaqib baa ka mid ahaa. Yani waxa weye asmaa mutacadida ayaa nebiga u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Moxamed iyo Axmed labadaba waxaa lagu sheegay Qur'aanka. Moxamed wuxuu ku soo arooray Qur'aanka afar mawdic buu kaga soo arooray, afar mawdic buu Qur'aanka kaga soo arooray: fii suurati Ali Cimraan iyo fii suurati Alaxzaab iyo fii suurati Muxamed iyo fii suurati Alfatxi. Afar suuradood buu ku soo arooray. Axmedna hal mawdic buu ku soo arooray, waa fii suurati Saf: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebigu waa Muxamed Oo cid la mahadiyo oo makhluuqa ah waa kii loogu mahadinta badnaa, yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun. Waxaa mahadinaaya dadkii hore iyo dadka dambaba. Maqaamka maxmuudkaana waa laga soo saaraya oo waa laga soo bixinaya. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waatuu Xasaan markaa yidhi: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxammadu. Allah wuxuu uga soo dhambalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, magiciisu magac uga soo dhambalay. Oo ilaaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuud, bimacnaa waa xamiid. Asmaada Ilaahay waxaa ka mida xamiid, laakiin macno ahaan bay waxay u dhacaysaa in looga jeedo maxmuud, waa faciiloo mafcuul looga jeedo, waa mid la mahadiyey. Fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxammadu. Allaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuud, waa mid la mahadiyey weeye. Wa hada Muxammadun, kan oo nebiga ahina calayhi salaatu wasalaam waa mid markaa la mahadiyey. Nebiga awowgii oo Cabdulmutalibaa u bixiyey Muxamed. Waxaa la weydiiyey Cabdulmutalib: lima samayta bnaka bimuxammadin? Inankaaga, bimacnaa inanka inankiisu dhalay baa waxaa laga soo qaaday inuu inankiisii yahay. Inankaaga maxaad ugu magacowday Muxamed, iyadoo aabbayaashii mid Muxamed la yidhahda aanu ku jirin? Cabdulmutalib baa la weydiiyey oo nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, sida tawaariikhdu sheegayso, waxaan ugu magacaabay buu yidhi liyaxmadahu alawaluuna walaakhiruun, si ay khalaa'iqdu dhammaan u wada mahadiyaan, taa aawadeed baan ugu magacaabay buui. Marka waa Muxamedoo in badan baa la mahadinayaa, waana Axmed. Axmed waa yahow Axmed alxaamidiin, cid Allah u mahadnaqdaa waa kii ugu mahadnaqa badnaa, Axmed alxaamidiin wey. Asmaada nebigu sala allahu alayh wasalam sida magacyada Ilaahayba ay u yihiin aclaamun wa awsaaf, ayaa magacyada nebiguna calayhi salaatu wasalaam u yihiin aclaamun wa awsaaf. Waa magacyo waana sifooyin, waa magacyo waana sifooyin. Innaga magacyadeennu waa mujaradu aclaam, bas magacyo ruuxa lagu tilmaansanayo weeye. Haddii Xasan la yidhahdo inuu wanaagsan yahay oo macnuhu maqsuud yahay lagama tilmaamayo. Ya haddii jamiil la yidhahdo inuu qurux badan yahay loogama jeedee, waa mujarad markaa caalam, waa magac keli ah. Hadda ma aragta? Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisu waa aclaamun, waa magacyo, waa awsaafun, waana sifooyin, oo nebiga sifay u yihiin. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska markaa saxiixa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana almaaxi yamxu allahu biya alkufra wa ana alxaashiru yuxsharu annaasu cala qadamay wa ana alcaaqibu laysa bacdii nabiyun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahay almaaxi yamxu allahu biya alkufra. Muxuu u sheegay nebigu yamxu allahu biya alkufra? Wuxuu tilmaamayaa macnaha maxwigu inuu maqsuud yahay oo macnahan looga jeedo. Almaaxi baa la yidhaahdaayoo magacyadeeda maaxi baa ka mid ah, kii baabi'inayey. Yamxu allaahu biya alkufra buu yidhi xadiiska saxiixa. Sababtayduu Ilaahay ku masaxayaa, ku baabi'inayaa gaalnimada. Wa ana alxaashiru yuxsharu annaasu calaa qadamay. Xaashir baan ahay oo dadka marka waxa weeye waxaa lagu soo xashrinayaa calaa qadamaya, bimacnaa anaa laygu soo horraan saarayaayo dadka kale oo dhan aniga dabaday baa la soo saaraya. Wa ana alxaashiru yuxsharu annaasu calaa qadamay. Waata xadiis kaleoo saxiixa ku sugan uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana awalu man tanshaqu canhu alard. Waxaan ahay ruuxa ugu horreeya ee arladu ka dillaaci doonto, arladu sidaa u kala dhambalmi doontaee ka soo bixi doona ayaan ahay, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka alxaashir yacni waxa weeye macnihii buu nebigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Wa ana alcaaqibu laysa bacdii nabiyun, kii cidhbinaayaan ahoo nebiyada ugu dambeeyey oo daba joogay nebiyada. Laysa bacdii nabiyun, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Yacani nebi aniga dabaday la soo bixinayo hore nebi aanu ahaynoo dib nebi looga yeelayaa ma jiro, nebiyadii anaa ugu dambeeyey. Macnuhu saasuu u dhacay. Marka magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aclaamun waana awsaaf. Asmaadana markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asmaadaasaa ka mid ah, waa nebiyu raxma, waa nebiyu tawba. Yacni culamada qaarkood oo farabadiyey waa jiraan oo sifooyinka qaarkood oo laynoo sheegay asmaa ka dhigay, daaci iyo siraaj iyo yacni markaysaga sidaas markaa yidhi waa asmaa markaa yidhi waa jiraan. Laakiin calaa kulli xaal ashyaadii sifanimo uun u soo aroore, magacnimo aan u soo aroorin, waa in sifadeeda loo daayay ku fiican tahay. Laakiin asmaa iyo magacyana wixii u soo arooray magacnimadeeda waa marka waxa waa la aqbalayaa, iyagoo markaa sifanimona laga qaadanayo. Nebiga khalqigiisu wuxuu ahaa dadka ka ugu abuurka wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu xoogga badan, waa ugu karti badnaa, waa ugu xoog badnaa.
Waa ugu qurux badnaa, sida ugu quruxda badan baa loo abuuray. Waata loo nisbeeyo Xasaan inuu yidhi: wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Mid adiga kaa wanaagsan weligay indhahayguma qaban. Wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, mid kaa qurux badanna dumarba ma dhalin. Soomaalida lafteedu hadallada noocaas oo kale ah wax shabbaha waa yidhaahdeen. Qorraxdoo duhur joogtuu qariyoo ka caddaayo quruxdii nebigeenna yaa qiyaasi karaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qurux badnaa. Aad iyo aad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u qurux badnaa. Axaadiis badan baana ku soo aroortay iyadoo nebiga la sifaynaayo khalqigiisa iyo abuurkiisa. Waxa isweydiin leh, maxaa abuurka nebiga sala allahu alayh wasalam loo sifaynayaa oo looga hadlayaa? Garannay akhlaaqdiisa in laga hadlo. Faa'iidaana ku jirta nebiga akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa in laga hadlo, waayo ku dayashaa ku sugan. Laakiin abuurkiisa siduu u abuurnaa dee qudwa kuma jirto. Qofkuna isuma yeeli karo abuurkii nebigoo kale, quruxdii nebigoo kalena ma yeelan karo. Mar hadday caynkaas tahay, sababta quruxda nebiga looga hadlayaa maxay tahay? Maxaa loo sheeg sheegaya quruxda nebigoo loo sifaynaya? Uu leeyahy sidan buu ahaa, indhihiisu sidan bay ahaayeen, afkiisu sidan buu ahaa, yani waxa weeye wejigiisu sidan buu ahaa. Yani maxaa saa loo odhanaya? Waxay markaa culamadu tilmaamaan sababta loo odhanaya waxay tahay waa si nebiga calayhi salaatu wasalaam kamaalkiisa loo ictiqaadiyo inuu dhammaystirnaa xataa xagga khalqiga. Ila nooc ictiqaadaa ku jira in nebigii loo aqoonsado, loo caqiideeyo inuu ahaa axsanu nnaasi khalqan, dadka ka ugu wanaagga badan xagga abuurka, ka ugu quruxda badan, ya inuu sidaa ahaa in loo ictiqaadiyaa qudheedu waxa weeye markaa waa shay diiniya weeye, nooc ictiqaadana soo gelaya. Waxayna ka qayb qaadanaysaa jacaylka nebiga la jeclaanayo, waayo nafaha waxaa lagu abuuray waxa wanaagsan inay jeclaadaan. Shay uu jecel yahay haddii wanaaggiisa loo sii sifeeyana wuu sii jeclaanaya, soo ma? Wuu sii jeclaanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laynoo sheegaayo, layno odhanaayo yacni wuxuu ahaa daliica alfami ama waasica alfami, nebiga afkiisu waa ballaadhnaa, yacni qurux buu la ballaadhnaa. Waxaana la ogsoon yahay dadka waxa weeye markaa afkoodu ballaadhan yahay, afku aanu yarayn, inay fasaaxo badan yihiin. Dadka fasaaxada badani afkoodu ma yaryara, ya afkoodu ma yara. Ballaarhku ballaar khayr caadiya maaha, waa ballaar qurux ah. Fasaaxadii iyo markaa waxa weeye codkarnimadii iyo aftahannimadiina waa mid ka qayb qaadanaysa wey, waa mid ka qayb qaadanaysa. Waa tusaale yar oo aynu markaa sheegnay weeyaan. Wuxuu uhi shaacirkii sifaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Waxaa lagu abuuray Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam mubara'an min kulli caybin, iyadoo lagaa beri yeelo, lagaa mid ka caagan laga yeelo, beri ka ah ceeb oo dhan, min kulli cayb, noocay doonto ceebtaasi ha noqoto. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u, waxaad mooddaa in lagu abuuray sidaad adigu doonto, sidaad adigu doonto in lagu abuuraad mooddaa, oo siba siday ka qaayaha iyo quruxda badnayd baa lagu abuuray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay, qur'aankaabaa lagu ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn oo wanaagsan iyo diin wanaagsan baad ku sugan tahay. Sifooyin badan baa qur'aanka laynoogu sheegay oo wanaaggiisa lagu sifaynaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu ammaanayo. Shaacirkii ammaanayay wuxuu yidhi: ida allahu asnaa bialadii huwa ahluhu calayhi fama miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Hadduu Allah kugu ammaanay waxaad u xaqa lahayd, hadduu Allah kugu sifeeyey oo kugu ammaanay, fama miqdaaru maa tamdaxu lwaraa, waxay makhluuqaadku ammaanayaan maxay markaa yacni kaga dhacaysaa ee qiimo yeelanaysa? Ammaan Allah baa kuu dhammeeyey. Ammaanta marka Allah ku ammaanay waa tuu u xaqa lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa dhici karta haddii markaa la yidhahdo dadka cid ammaana, in wakhtiyada qaarkood dee ay markaa kula yimaadaan ammaantii xadgudub, oo iyagoo isle markaa aad u ammaana ayaa waxaa dhici karta dee inay taraaraan. Ammaanta nebiga la ammaanayana in la taraaro ma aho, yacni markaa laga badiyo, yacni markaa siduu ku sifaysnaa oo waxaanu u xaq lahayn lagu sifeeyo, khasaa'istii Ilaahay wax ka mida in la siiyo, dee sax noqon mayso, sax ma noqonayso. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa haddaynu u soo mawduuca u soo daadegno, nebiga akhlaaqdiisu waxay ahayd akhlaaq markaa aad u wanaagsan.
Horta intaynaan taas gelin, akhlaaqda wanaagsan maxaa la yidhahdaa? Alxukmu cala shay farcun can maada? Farcun can tasawurih. Qaacidadu waxay tahay xukunka shay la xukumaayo waxay farac ka tahay marka hore garashada la garanayo. Akhlaaqda wanaagsan marka la aqoonsado dabadeed ayaa la garan karaa cidda ku sifaysan akhlaaqda wanaagsan iyo ciddaan ku sifaysnayn. Akhlaaq wanaagsanay maxaa tahay? Akhlaaqda wanaagsan culamada qaarkood way kala qaybqaybiyaan oo alkhuluqu maca Allah iyo alkhuluqu maca alkhalqi ayay u qaybiyaan. Alkhuluqu maca Allah, Allah marka waxa weeye dhaqanka lala dhaqmaayo oo bimacnaa la caabudaayo, mucaamalada ka dhaxaynaysa addoonka iyo Allah ka dhaxaynaysa, waa cibaado Allah keligii la caabudaayo, oo Allah la xusaayo, oo Allah cibaadada loo keliyeynaayo, oo sida loo caabudayaana si quman oo wanaagsan ay tahay, yacni ikhlaaskii iyo tawxiidkii iyo mutaabacadii lala imanayo. Haddii laga eego xagga marka waxa weeye mucaamalada Allah iyo ka dhexaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa marka waxa weye akhlaaq wanaagsan mid ku sifaysan, wuxuu ahaa tawxiid mid ku sifaysan, ixsaan fi lcibaada mid ku sifaysan, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Markii Jibriil weydiiyey akhbirnii can alixsaan, wuxuu yidhi akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga warran. Qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu, waa inaad Allah u caabuddo sidaad arkaysoo kale, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanad ahayn mid arkaaya, Allah isagaa ku arkaya. Waa laba maqaam bay yidhahdeen culammadii oo maqaamna wuxuu noqonayaa inaad Allah u caabuddo si aad arkaysoo kale. Maqaamkaa haddaad kari kari weydo, waa inaad Allah u caabuddaa adigoo xaqiiqsan oo ay xaadir qalbigaaga ku tahay inuu Allah ku daalacanayo, ku arkayo. An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka waa laba martabo wey. Nebigu wuxuu ahaa tawxiid iyo ikhlaas mid ku sifaysan, wuxuu ahaa daacadnimo mid ku sifaysan, dikri badnaan iyo xus badnaan mid ku sifaysan, towbad iyo istikfaar mid ku sifaysan. Wuxuu ahaa mid salaad badan oo soom badan oo sadaqad badan. Wuxuu ahaa mid ixsaan badan. Wuxuu ahaa mid alla xus badan oo allaha aad u xusaa. Cibaadada wuxuu cibaadaysanayey oo qiyaamu leylka u kacayay isagoo ashqaal iyo shuqullo fara badan leh, qiyaam dheer oo wakhti badan u taagnaanayo. Saxaabada qaarkood tusaalayaal bay arrinkaa ka bixiyeen. Asxaabta qaarkood waxay la tukadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leyl. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu furfurtay suuratu albaqara. Saxaabigii qisada ka warramayey wuxuu yidhi waxaan is idhi yarkacu cinda almi'a, 100-kuu ku rukuucayaa, aayadda 100aad markuu marayo ayuu rukuucayaa baan is idhi. Waa socday. Dabeedna waxaan is idhi labada ragcadood buu u kala qaybinaya. Waa socday, kala barhkiina waa dhaafay. Waxaan is idhi ragcadda suuratulbaqaruu ku tukanayaa, isagaan rukuucin oo uu dhammaystiraya. Waa dhammeeyey suuraddii. Suuratu nisaa buu haddana furfurtay, iyadana waa dhammeeyey buuri. Suuratu Aali Cimraan buu furfurtay, iyadana waa dhammeeyey buuri. Xataa hamamtu biamrin suu, ilaa aan ku hamiyey arrin xun. Maxaad ku hamiday baa la yidhi. Waxaan ku hamiyey buuhi inaan fadhiisto ama iska tago. Saddexdaas suuradood ee dhaadheer, suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu annisaa, waxay ku dhacaan hadda markaa caddiga qur'aanka la qaybqaybiyey ee tajzi'ada lagu sameeyey, waxay ku dhacaan imise jis? 5 jis iyo 2 maqre. Intaasuu hal ragcad ku tukaday. Se cajiib maa? Qasas kaleoo sidaasoo kale markaa ku dhowna waa jiraan. Caaisha waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tukan jiray qiyaamu leylka ilaa addimadiisu ay ka barareen, xataa tawaramat qadamaah. Markaasaa nebiga waxaan ku idhi calayhi salaatu wasalaam, mar hadduu Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba dhaafay, yacni maad iska daysid, bimacnaa waxa weeye tan aad dhibta yacni kugu ahay addimadii ay ku bararayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonay addoon shukri naqid badan? Nebigu waa deeq badnaa, yacni waxa weeye waa soom badnaa, waa sadaqad badnaa, waa dikri iyo xus badnaa, waa istikfaar badnaa. Intaa ijmaal baynu ku dhaafaynaa. Alkhuluq marka laga hadlaayo, caadadu waxay ku dareertay alkhuluqu maca alkhalqi in laga hadlo, khalqiga la jirkooda akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanee lagula dhaqmaayo in lagaga hadlo, dhaqanka wanaagsanee markaa khalqiga lagula dhaqmo in laga hadlo caadadu ku dareertay. Taa waxay culammadu yidhaahdeen alkhuluqu maca alkhalqi waxaa soo gelaya Badlu nada wa kafu ladaa, in macruufka iyo wanaagga la bixiyo oo lagu deeqo, deeqsiyiin lagu noqdo wixii wanaag ah. Wa kafu ladaa, dhibtana in la haysto oo dhib xaqdarro ah cidnaba aan loo geysan, dhib xaqdarro ah aan cidnaba loo geysan. Xataa marka cafigu ka wanaagsan yahay, walow bixaqinba ha noqotee, in la cafiyaa waxay noqonaysaa markaa waxaa nooca sii fiican bay noqonaysaa ee kamaalka ah. Marbaa in la cafiyaa aynay fiicnayn, waynu sheegi doonnaa insha allahu. Marka badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi, iyo weji furan, waalkalimatu atayiba, iyo hadal wanaagsan. Yacni wixii markaa wanaagsan ee cidi ay hanato inay deeqsiyin ku noqoto. Waxaa soo gelaya hadday tahay gacan furan, maalkii baa soo gelaya. Ciddii taageeris iyo tabantaabin u baahan in la tabantaabiyaa soo gelaysa. Ya ciddii aan wax qaadan kara in lala qaado ama loo saaro ama lagu caawiyo. Ciddii jilicsan in la taageero. Ciddii hayntiiyo maalku ku yar tahay ama dhibaataysan in la caawiyo oo xagga maalkiiyo jeebka laga caawiyo. Ciddii nasteexa u baahan nasteexada in loo gudbiyo, la siiyo. Kii jaahilkaa wax la baro, kii tala u baahan lala taliyo, loo nasteexeeyo. Saxaabada qaarkood nebigu wuxuu baycada kaga qaaday wanusxi likulli muslim, inaad muslim kasta u nasteexayso, daacad u noqoto, wixii khayra kula dadaasho. Hadda ma aragtaa? Wa kafu ladaa, dhibta in la haysto. Dhibtaa waxaa soo gelaya af iyo adin, sinaba inaan cid loo dhibin, si xaqdarro ah aan cidnaba la dhibin. Xataa walow xaqba ha noqotee, marka laga fiican yahay in laga aargoosto inaan laga aargoosan, marka laga fiican yahay in laga aargoosto inaan laga aargoosan, kamaalkii bay noqonaysa, iyadoo sida kalena bannaantay haddii cadaalad lagu samaynaayo ay bannaantay. Wa talaaqatu lwajhi, iyo wejiga furan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu waa furnaa. Wuxuu ahaa kasiira tabasum, mid dhoolla caddayn badan. Wejigiisa miday noo ku taalla ma ahayn. Wuxuu ahaa mid farxad badan oo wejigiisa furan yahay, saasuu ahaa. Wuxuu ahaa mid hadal wanaagsan oo xataa hadalka xune lagu yidhaahdo iska cafiyo, iska dhaafa, aan ka argoosan. Nimankii yuhuuddaa baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen assaamu calayk. Waxay moodsiinayaan inay ku yidhahdeen assalaamu calayk. Manay odhane assaamu calayk bay yidhahdeen. Assaamu waa maxay? Assaam waa geerida. Macnuhu waxay tahay waa habaaroo dhimo dhimo, geerigi korkaaga ahaata. Waxaynay doonayaan nebigu inuu moodo assalaamu calayk inay yidhaahdeen, dabeedna uu duceeyo, dabeedna duca nebi ay helaan. Haddaba halkay doonayaan inay ka ugaarsadaan tay yastaaduun fi lmaa'i alcakir. Ya intay nebiga u yimaadaan oo habaaraan bay waxay ka doonayaan nebiguna inuu u duceeyo oo duca nebi helaan. Ila waa garanaya inuu nebi yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray wacalaykum, yani waxaa nagu tidhaahdeen korkiinna ha ahaato, laakiin afkiisa ma soo marinayn. Wacalaykum assaam inuu yidhahdo ma soo marinayn afkiisa. Idinka geeri korkiinna ha ahaato ma odhanayn. Caaisha markaa u dhugma yeelatay. Caaisha waa dakaa badnayd. Hadalkay yidhahdaan Soomaalidu waa caasho garatay weeyi, munaasib maaha. Caaisha dadka badankooda waa ka garasho badnayd, waana ka faham badnayd badanka dadka. Saxaabadu markay wax isku qabtaan Caaishaa la weydiin jiray. Saxaabo badan bay qabsato, ay tidhi sidaa nebigu ma odhanay, sidan buu yidhi. Sheekh Zarkashi la yidhaahdo, culammadii Shaaficiya ka mid a, baa wuxuu kitaab ka qoray ma stadrakat Caaishatu cala asaxaaba. Waa kitaab matbuuca. Caaisha waxay ku istidraagto ku qabsatay saxaabada. Waa min almuksiriin bay Caaisha ka mid tahay, min baabi taghliib. Keligeed baa qof dumara ku jirta. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar: Abu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatu wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Caaisho keliya ayaa ku jirta wax dhadiga. Toddoba saxaabada ka mid ah mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Toddobaday ka mid tahay oo xagga hore kaga jirtaa. Intay ka horraysaa ka badan intayada ka horraysa, intay ka horraysaa ka badan. Marka anugu Caasho garatay ma idhahda, cambara garatay baan idhahdaa. Caaisho lama gaari karee, cambara garatay baan idhahdaa. Laakiin in cambarayaanu xanaaqin ya ila inay wax garanaysaa la sheegay cambare waa yahay. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay u dhugmo yeelatay oo fahantay hadalka ay leeyihiin assalaamu inaynay ahayne assaamu tahay. Deedna waa xanaaqday. Yuhuudu cadawiyadii Ilaahay ah oo gaalo ah oo nebigii la colloobay oo nebiyadii hore qaarkood laayey oo nebiganna habaaraya, Haddana doonaya inay helaan markaa ducadiis. Waa u jawaabtay Caaisha, waxay tihi: wacalaykum assaamu waddaamu wallacna. Idinka korkiinna ha ahaato geeri iyo ceeb iyo nacdaliba korkiinna ha ahaato. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caa'ishatu, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Caaishay, Allah ma jecla alfuxsha, xumaanta iyo hadalka xun, wala tafaxusha, hadalka xun ee bimacnaa dabeeco ruuxu u leeyahay ee dhaqankiisa ah ma jecla. Iska dooddoonkiiyo isku kallifaadda fuxshiga ana ma jecla. Hadda cidday ka tidhi wa ayo? Waa cid gaala ah oo cadowyadii Ilaahay ah, oo cadowyadii rasuulladiisa ah, oo cadowyadii mu'miniinta ah, oo nebiga habaaray ayay ugu jawaabtay calaa sabiili jawaab: wa calaykum assaamu waddaamu wallacna. Bal ka warran qofka qof muslima isagu ibtidaa'an ugu odhanaya, ka warran, haba khaldanaado, ha inxiraafo. Arrinka Caaisho nebigu uu diiday inay ku tidhaahdo gaaladii Yuhuudda ahayd oo calaa sabiili jawaab iyo aargoosi inay ugu tidhaahdo uu u diiday, bal cidda qof muslima ku odhanaysa oo ashahaadanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, cid ahlu tawxiida cidda ku odhanaysa oo bilow ahaan ugu odhanaysa, ka warran yadaanu caayin. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Allah ma jeclo fuxshiga iyo hadalka xun ee dabeeca loo leeyahay ee dabeeca ahaan la ysaga yidhaahdo. Wadaad haddaad arkaysaa marka waxaa muxaadaro gelaya ama khudbad gelaya, waxa uu sheegayaa, wuxuu doonayaa sunnadii inuu u gargaaro, wuxuu doonayaa tawxiidkii inuu daafaco, wuxuu doonayaa bidca inuu la diriro. Haddana khudbadda markaysaa intaasoo ama marka waxa muxaadarada intaasoo cay abuu isdaba gelinaya, kan le, keerle, keerle, keerle iska ya. Hadalka wanaagsani wuxuu ka mid yahay min alkhuluqi alxasan, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Markaasay ti: yaa Rasuula Allahi, miyaanad maqlin waxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen assaamu calayk. Markaasuu waxaan ugu jawaabay, miyaanad maqlin? Wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa laydin yidhi. Hadday wanaag ugu duceeyeen, wanaaggii baa iyagana u sugnaanaya oo loogu ducaynaya, wanaag baa loogu duceeyey. Hadday shar ku duceeyeenna, waxay ku duceeyeen baa ku noqonaya. Markaasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay inagu yidhaahdaan laynoo aqbali maayo, waxay inagu nidhahnaa waa loo aqbalaya, waa loo aqbalaya. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida talaaqat lwajhi, wejiga furan. Nebiga wejigiisu wuxuu ahaa weji farxad leh, waa dhoolla caddayn badnaa, cidda u timaadda waa soo dhowayn jiray. Saxaabi saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, waa Camr bnu Caas, ayaa wuxuu yidhi: nebiga markaan u imaado calayhi salaatu wasalaam baa nebigu aad iyo aad ii soo dhowayn jiray, hadal wanaagsan buu igu odhan jiray, ilaa aan is idhi buu yidhi, dadka aduu kuugu jecel yahay, ilaa aan is idhi. Haddaba fiirsa siduu nebigu markaa waxa weeye wejiga wanaagsan igu qaabili jiray, hadalka iigu wanaajin jiray, waxaaban is idhi buu yidhi, aduu dadkaba kuugu jecel yahay. Maalintii dambaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasaan ku idhi: ayunnaasi axabbu ilayk? Dad yaad ugu jeceshahay? Qaala: Caa'ishatu, Caaishaan ugu jeclahay. Nebigu ma qarin. Soomaalidu waxay u yaqaaniin ninka markaa yidhaahda isagoo weliba rag la jooga ama dad la jooga, haweenaydayda waa jeclahay, waxay u yaqaaniin inuu nacas yahay, doqon inuu yahay. Caatifada way qariyaan, kabti bay ku sameeyaan. Ragga iyo dumarku waa iskaga mid, taas iskaga mid bay ka yihin. Waa la qariyaa, ceeb bay agtooda ka tahay in la yidhahdo ninkuu yidhahdo haweenaydayda waa jeclahay, ama qofka dumari ay tidhaahdo ninkayga waa jeclahay, ceeb bay u yaqaaniin. Markay isqabtaan haddii lays yidhahdo isu maslaxa, oo qofkii dumara la yidhahdo xaggee wax kaa joogaan, afka ma soo marin karto ninkayga waa doonayaan, gurigaygiiyo carruurtayda waa doonayaa bay tidhahdaa. Carruurtayga gurigaa lagu wareegaya, gurigaygiiyo carruurtayda waa doonaya. Dee ragga waa la mide, maxaan ka sheegayaa? Isagu marka la isqabto waa odhan karaa xaaskayga waa doonaya, ninka yani marka haweenayda waa doonaya, waa jeclay, waa odhan karaa, laakiin ibtidaa'an uma odhan karo bilow ahaan. Laakiin markay noqoto isqabad, xaaladdaa afka waa soo marin karaa, laakiin iyada xaaladdaasina waa ku adagta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay Caaishatu, Caaishaan ugu jeclahay. Waxaa laga qaadanayaa caatifada in la muujiyo. Qaala: min alrijaali, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala: abuuha, aabbaheed baan ugu jeclahay. Uma man, yaa ku xiga buui? Cumar baa ku xiga. Yaa ku xiga? Facadda rijaalan, rag buu tiriyey. Ilaa aan is idhi buu yidhi, Camar baa odhanaye, Talo maxaad u weydiisay, maad iska daysa? Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay, saxiixa ayuu ku sugan yahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weji furaa, waa hadal wanaagsanaa, waa soo dhoweyn badnaa, waa deeq badnaa. Akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam dee qur'aankaaba sheego, Allah waxau idhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan baad ku sugan tahay. Akhlaaqda wanaagsan culamada qaar waxay ku fasireen bacdu salaf ay calaa diinin cadiim, diin wanaagsan baad ku sugan tahay. Oo akhlaaqdii waa diin. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa Caaisha la weydiiyey. Caaisha waxaa la su'aalay, nooga warran nebiga dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa. Qaalat kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka. Qur'aanka mid ku dhaqmayey ayuu ahaa oo fulinaayey. Wuxuu qur'aanku amray farsoomaayoo la imanaayey, wuxuu ka reebayna ka tegaayey, qur'aanka raacayey, geesna aan uga weecanayn. Anas ibnu Maalik waxau yidhi xadiiska Bukhaariyo Muslim soo wariyeen, kaa hore Muslim baa soo wariyey, kaana axsana annaasi khuluqan, waxaa dadka ka ugu wanaagsan xagga akhlaaqda. Min axsani ma odhan, kaana axsana annaasi khuluqan, dadka waa ugu akhlaaq wanaagsanaa, akhlaaqdiisu hal la diido ma lahayn. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska kale isaguna haabitkee sugan, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray oo qura akhlaaqda wanaagsan ee sharafta leh inaan dhammaystira lay soo diray. Safiya bintu Xuyay bni Akhtab, ummi almu'miniin, radia allahu canha wa ardaaha, waxay tidhi: maa ra'aytu axsana khuluqan min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dabaraani baa Awsadka ku soo wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Cid nebiga ka akhlaaq wanaagsan ma arag, ayay tidhi. Shakhsigii ugu akhlaaqda wanaagsanaa ee aan arko ayuu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq. Khayrkoo dhammi wuxuu ahaaday akhlaaqda wanaagsan. Muslim baa saxiixa ku sugiyey. Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxa uu yidhi: xusnu lkhuluqi ay xusnu lkhuluqi maca Allah wa xusnu lkhuluqi maca annaas. Akhlaaqda wanaagsan waxaa loo jeedaa akhlaaq wanaagsan in lagula yimaado mucaamalada Allah lala macaamilayo oo la caabudaayo, in akhlaaq wanaagsan lagula yimaado, dhaqanka dadka lala dhaqmayana akhlaaq wanaagsan lagula yimaado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyadoo akhlaaqdiisa Ilaahay uu wanaajiyey oo uu akhlaaq wanaagsanaa, haddana maca dalik Ilaahay wuxuu ka baryi jiray akhlaaqdiisa inuu sii wanaajiyo. Akhlaaqda nebiga mid sii wanaagsan inuu ka yeelo, sii kordhiyo ayuu Ilahay ka baryi jiray. Waxaanu Allah ka magan geli jiray akhlaaqda teeda xun, oo wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ducooyinkiisa ku soo aroortay ducaau listiftaax: allahuma ahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdi liaxsaniha ila ant, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ila ant. Ilaahayow, waxaad igu hanuunisaa akhlaaqda ta ugu wanaagga badan, kumana hanuuninaayo akhlaaqda ta ugu wanaagga badan adiga mooyaane cid kale. Waxaanad iga leexisaa, iga dabbaashaa akhlaaqda teeda xun. Cid yacnii dabbaali karta oo iga leexin karta akhlaaqda teeda xunna ma jirto aan adiga ahayn. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: allahuma innii acuudu bika min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Ilaahow, waxaan kaa magan galay yacni munaafiqnimada iyo khilaafka aan xaqa khilaafo iyo akhlaaqda teeda xun baan kaa magan galay. Wuxuu kaloo nebigu ku ducaystay: allaahumma kamaa xasanta khalqii faxassin khuluqii. Ilaahayow, sidaad abuurkayga u wanaajisay akhlaaqdaydana u wanaaji. Imaam Axmed baa soo wariyey. Wuxuu kaloo nebigu Ilaahay ka magan galay akhlaaqda xun: allahuma inii acuudu bika min aljubni walbukhli walcajzi walkasal, ila aakhirih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid nasteexo badan oo dadka u nasteexeeyo, waxa wanaagsan u sheega. Wuxuu ahaa mid cadaalad sameeya oo innaba wax dulmiya aan la iman, misqaala darra kulay ku tahay, quraanjo in la miisaana kulay ku tahay, dulmi lama iman jirin, dulmi ma samayn jirin. Mid urxumo markaa iyo xiqdi dadka u qaado ma ahayn. Wuxuu nebigu ahaa mid niyadsan oo laab xaadhan buu ahaa. Wuxuu ahaa mid cudurdaarada wanaagsan aqbala, oo cudurdaarka ay tahay in la aqbalo mid aqbala buu ahaa. Dadka qaarkood haddaad in yar ku qaldanto oo aad xataa u cudurdaarato, marnaba cudurdaarkaa aqbali maayo. Jiq ta noocaasi ma fiicna. Waxaa la rabaa qofku marka waxa weeye inuu cudurdaarka aqbalo, inuu wax cafiyo, inuu wax dhaafo. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba. Qisada lahayd waa garanaysaa. Mistax ninka la yidhaahdo oo saxaabadii muhaajiriinta ahayd ka mida.
Mar labaadkana raggii Beder ka qayb galay ka mida ayaa qalad ku dhacay. Dadkii lagu kediyey wararkii ku saabsanaa Caaisha masabidkeeda, dadkii lagu kediyuu ka mid ahaa ee ku yara kadsoomay. Caaishana qaraabay ahaayeen oo Mistax hooyadii iyo Abubakar baa waxay ahaayeen habarwadaag. Habarwadaag bay ahaayeen, laba walaalaa kala dhalay. Marka Abubakar habarwadaagtii ayaa dhashay Mistax dhashay. Mistax wuxuu ahaa saxaabi faqiira oo muhaajir ah oo bedri ah oo Beder ka qayb galay. Arrinkaa markii lagu kadiyey, waxaa markii hore masruufi jiray Mistax, Abubakar ayaa masruufi jiray. Masruufkii kama joojin, sidii buu isaga waday ilaa baraa'ada Caaisha ay soo degtay oo aayaadkii Suuratu Nuur ay soo degeen. Markii horeba iyadoo ay u badinayaan Caaisho labadeeda waalid waxaa la sheegayaa inaynay jirin, ayaa haddana maadaama yaqiin qatciya aynay haynin, waxba kumay dhisan, manay safan, waa gaabsadeen. Laakiin agtooda waxaa markii horeba miisaan badnayd waxaasi inaynay jirin. Saas aawadeed Caaisha labadeeda waalid marna kuma ilxaaxin waxaa la sheegayaa ma jiraan, runta noo sheeg, yacani xaqiiqada noo sheeg, ma kaa dhabbaa, waxaa kumay celcelin. Markay Caaisha hooyadeed u tagtay ay tiri waxa dadku sheegayaan waa maxay, war kumay soo celin. Markaa Caaisha hooyadeedoo may odhan na waxbay sheeg sheegayaane bal ii warran maxaa jira, ee waxay markiiba ugu jawaabtay ha isku weynaynin, waayo inanteeda way taqaanaa, waxa ka suuroobi karana way qiyaasi kartaa. Inay nebiga khiyaamayso oo iyadu markaa zina samayso oo la timaado arrinka noocaasi inuu yahay baciid kulla albucdi waa garanaysaa. Laakiin haddana waxa kumay dhisinoo markay ku tidhi Caaisha nebiga iiga jawaaba, waxay tii waxaan ugu jawaabno garan mayno ayay yidhahdeen labaduba. Hadalkii hore ma dhammaystirina, waxay tidhi marka waxa weye arrinkaa isku weynayn, waayo qof dumara haddii marka waxa nin qabo dangalooyinna ay leedahay, ninkuna aad u jecel yahay, waa la colaadiyaa. Marka saas aawadeed waxba ha isku weynayn. Bara'adii Caaisha markay soo degtay oo aayaadkii Suuratu Nuur ee lagu beri yeelayay ay soo degeen, Abubakar waa dhaarto, wuxuu ku dhaartay inaanu Mistax dib u masruufin. Waayo cidda qofku ixsaan u samaynayo o u samafalaayo, hadday markaa iyadu xumaan kula kacdo, xumaantaasoo kale yacni isaga xaggiisa way ku cuslaanaysa. War ixsaanka xataad u samaysay miyuu qadarin waayo? Sidee buu dadka kuugu soo horreeyo saa u sameeyey? Abubakar markuu dhaartay oo ku dhaartay inaanu dib dambe u masruufi doonin baa waxaa soo degtay aayadda Suuratu Nuur: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba. Yaynay dhaaranin kuwa haninimada iyo fadliga u saaxiibkii, kuwa qaraabada u saaxiibka iyo muhaajiriinta iyo fuqarada inay wax siiyaan yaynay ka dhaaranin. Waxaa ku jirtay alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, yaydaan jeclayn inu Ilahay idin dembi dhaafo. Bimacnaa haddaad jeceshiin inu dembigiinna uu dhaafo, dembiga Allah ka gasheen, idinkuna dembiga laydinka galay dhaafa. Qof waliba waa jecelaya dembigiisa in la dhaafo, laakiin haddana dad fara badani ma jeclaa dembiga iyaga laga galay inay dhaafaan. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku yahay. Haddii dembiga lagaa galo aad dhaafto oo aad cafido, dembigaad Allah ka gashayna Allah waa cafinayaa. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Abubakar wuxuu yidhi waa jeclahay inu Ilahay dembi dhaafo, dabeedna nafaqadiibuu u soo celiyey, masruufkii halkiibuu uga waday, dembi dhaafkii Ilahay baabaa lagu helayaa. Hadda ma aragtaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid cudurdaarka munaasibka aqbala. Cudurdaar kasta in la aqbalaa dee ma fiicna, laakiin cudurdaarkii munaasiba in la aqbalo way fiican tahay. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid mutawaadica oo isdhuldhiga, midaan markaa iskibrin oo madaxa taagin buu ahaa, mid cidda wanaag u samaysa u shukri naqa buu ahaa. Ina amana annaasi calaya, dadka waxa iigu gallad badan buu xagga maalkiisa iyo siduu iga anfacay Abubakar. Waa min baabi shukri, waa shukrinaqu u shukri naqaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana tuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Kaan dadka u shukri naqani Ilaahayna uma shukri naqo. Marka nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid shukri naqa, wuxuu ahaa mid adduunyada ka zaahiday, wuxuu ahaa cadowga mid ku adag, wuxuu ahaa mu'miniinta mid u naxariista, wuxuu ahaa mid raxmad badan buu ahaa, raxiim buu ahaa, waa naxariis badnaa, wuu debecsanaa.
Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis xagga Rabbi ka ahaatay sababteedaad ugu debecdaye oo mid debecsan aad u noqotaye, haddii aad noqon lahayd mid dabeecad adag oo qalbi qallafsan, dabeecaddiisuna adag tahay, agtaada way ka yaaci lahaayeen, waa kaa kala tegi lahayn dadku. Waxaa layin ya waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, waqfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'miniinta dhinacaaga u raarici. Kaana khuluquhu alqur'aan, waa inagii soo marray. Waxaa layin aljaanib, wuxuu mutawaadic buu ahaa. Kibir nebigu waa ka dheeraa, ma kibrayn. Dameer buu nebigu rakuub ka dhigan jiray wakhtiyada qaarkood. Markaasuu dameerkaa intuu rakuub ka dhigto ayuu ku socon jiray, wakhtiyada qaarkoodna fandambeedka cid kale saari jiray, sida Mucaad ama khayruh. Dameer Yacfuur la odhan jiray. Mar baan waxaan ku idhi dhalinyarada qaarkood, haddii laydinku yidhaahdo lacag baa laydin siinayaa ee dameerkan kaale fuulo xoogaa jiiro soo geliya, lacagna waa laydin siinaya, ma qaadanaysaan? Qaarkood waxay yidhahaan maya. Waxay ka qashaafayaan in dameer markaysa waxaan fuulaan oo xaafadda ku dhex maraan, waxay isleeyihin suuqaa ka baxaysaan. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa mutawaadic, wax kibira shaqa kuma lahay. Nebigu waa geesi buu ahaa, waa geesinimo badnaa. Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno geesinimadiis, qaswadii la odhan jiray ghaswatu Xunayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu watay ciidan 12,000 ah ayuu watay. Ciidankii fatxu Maka, Maka soo galay ee Maka furtay 10,000 bay ahaayeen, 2,000na waxay kaga darsantay Maka. Mu'miniinta qaarkood baa iscajabiyey, ma wada ahayne qayb ka miday ka dhacday arrinkaas. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Icjaab baa dhacay. Waxay yidhahdeen maalintii Beder, iyadoo mu'miniinta nebiga la socota calayhi salaatu wasalaam ay yihiin 315 bay gaaladii jabeen. Bal maantaynu 12,000 nahay, ka warran. Cagtaa la marinaya, cadow baaba finish. Dee nasrigana maxaa lagu helayaa? Nasriguna waa min Allah, Allah baa nasriga bixiya. Nasrigu tirada iyo saanadda badan iyo gaadiidka badanee la wato nasrigu kuma xidhna, iyo faraha. Ciidan badan baa wakhtiyada qaarkood jaba, ciidan yar baa guulaysta, si waliba waa dhacdaa. Nasriga Allah baa bixiya. Icjaabkaasi markuu dhacay, nimankii reer Hawaazin meeshii laga filayey meelaan ahayn bay yimaadeen, meel jeexa oo markaa meeshoodii ka soo horraysay u soo guureen, halkaasay difaaca ka galeen. Waxaanay ahaayeen niman liishaanka aad u yaqaana oo qaansalay ah, ilaa 4,000 oo nin bay ahaayeen. Meeshaasay soo galeen, lagamana filayn. Ciidankii oo iska soconaya markay meeshii soo gaadheen ayuunbaa leebabka waxaa laga dhigay sida dhibcaha roobkaa loo riday. Ya 4,000 oo markaa leeb oo saa u soo dhacay oo mar keliya kaga naxsaday, ka warran xaaladda caynkaasa. Waxa dhacday in ciidanka badankiisi markaa ay yaaceen. Yaacistana waxaa sababay dadkii markaa Maka ka soo raacay ee xadiisu cahdinka ahaa ayaa bilaabay. Markii arrinkaasi bilaabmayna kuwii kalena waxa weeye waa badankoodii waa raaceen. Afraad yar oo la tirin karo oo midhadh ah baa nebiga ku soo hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fardo badan buu lahaayoo 10 faras buu lahaa, 10 faras, mid waliba magac leeyahay. Ya fardihii midna ma soo kaxaysan. Baqal buu maalintaas soo fuulay. Baqal inay dheerayna waa la garanaya. Xaaladda caynkaas iyadoo ciidankii ka yaacay, cid yare ay la joogto, Abu Sufyaan ibnualxaaris ayaa markaa waxa weeye xakama hayey. Xagga cadowguu u sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa ku soo hadhayna waa afraad midhadh ah, cadowgiina halkan buu afka ku soo hayaa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam rakuubkii saaran yahay oo xagga cadowga u sii wadaa oo ma jeesan. Markaasuu ley: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, anigu nebigii baan ahay, beeni kuma sugna, ina Cabdimutalib baan ahay. Waa la garanayaa goob yadoo la joogo ninka hoggaamiyaha ah sida loogu taamo, waayo sida badan hoggaamiyaha ciidanku aadka ugu kalsoon yahay haddii la dilo oo hoggaamiye kaloo meeshii buuxiyaa aanu markaa markiiba la wareegin, waxay u badan tahay ciidankaasi inuu jabo. Xaaladdaasuu is sheegayaa inuu nebigii yahay, cadowgiina waxba uma jiro oo gantaalaha soo gaadhaya, leebabkay ridaan ayaa soo gaadhaya.
Iyagoo weliba farale bay soo fadhiyaan oo markaa kumanyaal ah. Waxa ku soo hadhayna waa midhadh. Markaasuu aanu waxba iskaga tirin u leeyay ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Shay waadix cad. Waxay kaloo saxaabadu yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markay xaaladdu adkaato ka geesigee naga midii wuxuu ahaan jiray ka agtiisa jooga. Cid nebiga ka fadal horraynaysa ma jirto. Nebiga agtiisa hadduu joogo kaasa agtayada geesi ahaa bay yidhahdeen. Marka weligii nebigu ma cararin. Wakhtiyada qaarkooda ciidanka badankiisu ka carareen waa jirtaa, oo ghaswatu Xunayn ka mid tahay oo ghaswatu Uxud ay ka mid tahay. Midna nebigu calayhi salaatu wasalaam dib uma jeesin. Geesi sooma jeeste ah oo dadka ugu geesinimo badan ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa dadka ka ugu xoogga badan. Quwadiisa laba shay baan ka tilmaamaya. Kow, khandaqa markii godka la qodayey, dhadhaab adagoo sidaa u siman oo dhagax ah, dhadhaab ah baa ku soo baxay. Saxaabadii waa jebin kari waayeen. Nabigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Isagaa yidhi ii dhiiba. Bismillaahi intuu yidhi ku dhuftay. Markaasaa qaybi duushay. Oo mar labaad bismillaahi yidhi oo ku dhuftay. Oo qayb labaad duushay. Oo mar saddexaad bismillaahi yidhi oo ku dhuftay. Markaasaa qaybtii kalena markaa ay ayaduna markaa ka duushay. Saas ku baneeyey. Uutiitu markaa kunuusa Kisra iyo kunuusa Qaysar iyo ila aakhirihi, waa garanaysaa. Shay labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam quwadiisa, xooggiisa, sagaal dumar u qabay. Sagaalka dumara habeen buu hadduu doono isu marayey oo uu sagaalkaba u wada tegayey, u wada galmoonayey. Waa likamaali quwatih, iyadoo da'diisu aynay yarayn, aanu dhallinyaro ahayn, ee dhowr iyo 50 ama 60 uu yahay, ayuu sagaal dumara sagaalkaba u wada tegayey, mid walba u galmoonayey isla habeen keliya. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya quwadiisa iyo xooggiisa. Wuxuu safar galay, wuxuu hawlo galay, wuxuu markaa dagaalla galay, wuxuu duullaamo raacay, marnaba ima odhan. Wuxuu aqwa annaas, waxau ahaa atyab annaas, dadka ka ugu wanaagsan uguna udgoonka badan ayuu ahaa. Dhididkiisu wuxuu ahaa miski, mid udgoon buu ahaa. Zawjaadkiisu nebiga dhididkiisay urursan jireen si ay isugu udgooneeyaan oo isu mariyaan. Cadar kastoo udgoon dhididka nebigaa ka udgoonaa calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ahaa dadka ka ugu dulqaadka badan ee ugu cadaaladda badan ee ugu markaa codkarnimada badan oo ugu aftahansan. Aad buu u dulqaad badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aan wax ka tusaaleeyo. Gaaladii Quraysheed nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay kula kaceen wax alle waxay awoodi karaan. Dilkiisana waa isku dayeen, aadna waa ula collaytameen. Iyagoo qaraabadiisa ah, haddana waxa weeye geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuuleen oo u koreen siday nebiga u dili lahaayeen iyo siday u dhibaatayn lahaayeen. Beledkiisa bay ka saareen, dilkiisay ku tashadeen, qabaa'il kale u soo kaalmaysteen, Madiinay ku duuleen oo kaga daba tageen, halkaa inay ku soo dilaan bay ku tageen, ku tala galeen. Waa la dagaalameen, dhaawacyay nebiga gaadhsiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka ilaaliyey inay dilaan. Markuu nebigu ka libaystay ou Maka furtay, cadowgii gaalaad ee Quraysheed ay waayeen awoodii ay isku caabiyaan, taladii waxay yohonsiisay inay qaarkoodna ay firdhadaan oo ay ka indhaqarsadaan meesha, qaarkoodna ay isdhiibaan oo wixii lagu falo ay helaan. Badankiina sida dambey u badnaayeen. Iyaday caynkaa tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dulqaatay waana cafiyey. Qasaska siiradae caankaa waxaa ka mida idhabuu fa antum utulaqaa. Ha yeeshee sanadkeeda dacfaa ku jira. Iska taga, dulaqaa tihiin, qaar la sii daayaa tihiin. Bayhaqi baa soo wariyey bisanadin daciif. Markay gaaladii waxay isku dayeen markii hore inay la dagaalamaan gaaladii Quraysheed, waa tuurtuureen. Markay caabin kari waayeen, ay arkeen ciidan camaariyaley ah inay meesha marayaan, waxay ka tari karaanna aynay jirin, waxay noqotay hooye hoystay geli. Xaaladda caynkaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Maadaama Abu Sufyaan uu yahay odaygii Quraysheed, Beder markay dhacday dabadeed oo Abujahal iyo raggii la midkaa lagu dilay, taladii Quraysheed waxay noqotay mid bannaanka u taalla Abu Sufyaan. Intii ka horraysay waa laga lahaa. Geeriyey maxaa tartaa? Soomaalida ku maamaada, nin boos waayaan boos siiyaa miya tidhi, waa iska matelayaan. Ghaswatu Badrin wixii ka dambeeyey talada Quraysheed bannaanka waxay u taallay Abu Sufyaan. Wax alla wixii waqaa'icee dambe dhacay isagaa hogaamiyaha ahaa, dabadiina aan la odhanayn hadalka, hadday Uxud tahay iyo hadday Khandaq tahay iyo hadday khayrkeed tahayba. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cafiye, waa iska dhaafay.
Xadiista saxiixa ah waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Waxaa lagu yihi Abu Sufyaan waa nin ammaan jecel. Marka maadaama ninkii madaxdaa uu yahay, dee in martabo gaara loo sheego, nooc soo dhoweyn oo islaamnimada si u islaamo ay uga qayb qaadato baa looga jeedaa. Daarta Abi Sufyaan ninkii galaa waa aamin. Waman alqaa silaaxahu fahuwa aamin. Kii hubkiisa tuuraana waa aamin. Waman dakhala albeyta fahuwa aamin. Kacbada kii galana waa aamin. Waman aglaqa baabahu fahuwa aamin. Muxuu ka taraya guriga Abu Sufyaan? Kii albaabkiisa xidhaa isaguna waa aamin. Dhammaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cafiye, waa daayey. Dhowr qof oo far dheeraata iyagu ahaa ayuu yidhi markaa meeshaa ku aragtaan badila. Dhowrkaa qof waxaa ka mid ahaa Ibnu Khatal baa ka mid ahaa, Ibnu Abisarxi baa ka mid ahaa. Afar nin ama saddex ayuu markaa ka soo reebay raggii oo yidhi iyagu meel alla meeshaa ku aragtaan dila, hadday daahiyada Kacbada ka laalaadaan haddaynina dila. Oo gaaladii gaalnimo waa la timi, colaadna waa la timi, nebigana waa la diriirtay. Maxaa loo soo gaar yeelay kuwan? Qaarkood dacaayado ziyaada ah bay sameeyeenoo intay islaameen bay islaamkii haddana ka noqdeenoo ridoobeen, dadkiina diinka ka awdeen, nebigana dacaayadeeyeen. Dacaayaday dadkii diinta kaga awdayaan bay sameeyeen, kufri masiiday la yimaadeen oo dheeraada. Ibnu Abisarxi isagoo Kacbada daahiyadeeda ka laalaadaa loo tegey, halkii baa lagu dilay. Amar nebi baa lagu dilay, amar nebiy ayaa lagu dilay. Ibnu Abisarxina waxaa soo kaxeeyey Cusmaan ibnu Cafaan baa soo kaxeeyey, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi waa kan Ibnu Abisarxi, Cabdullahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx. Ibnu Abisarxi waa kanay la baayactan. Markaasaa nebigu gacanta ka haystay. Mar labaad buu ku celiyey, markaasuu gacanta ka haystay. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii saddexaad baa nebigu la baayactamay calayhi salaatu wasalaam. Markuu markii saddexaad la baayactamay ayuu wuxuu yidhi waxaan jeclaystay markaa aragteen anoo gacanta ka laabtay in midkiin soo kaco kurka ka sharo. Nin saxaabadii ka mida yidhi yaa Rasuula Allahi, maad aniga ii il jabisid, anaa ka samayn lahaaye. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yenbagii linabiyin an yuumida. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa laa yenbagii linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu lacyun. Nebi uma suuragal aha il wax khiyaamaynaysaa inay u sugnaato ama inuu il jabiyaa. Sababta uu nebigu sida u leeyahay waxay tahay ninkan Ibnu Abisarxi wuxuu ka mid ahaa min kutaabi alwaxyi, raggii islaamay uu ka mid ahaa, waxyigana qori jiray. Markii dambena waa ridoobay, dacaayaduu faafiyey. Wuxuu idhi marba waxaan anigu ku idhaahdo ayuunbuu odhan jiray saasaa laygu soo dejiyey aad sheegtaye qor hadda qor. Dacaayado caynkaasa ayuu faafiyey. Qofka nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam isaga markaa arrinkiisu waa ka sii culus yahay gaalka, yacni markaa gaalnimo uun la yimi waa ka sii daran yahay. Marka dulqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay caddaynaysa. Raggii colaaddoodu ay darnayd ee nebiga aadka ula colka ahaa in badan buu iska cafiyey. Marka uu haalib noqday oo gacan sarreeyey wuxuu la iman jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam alcafwu cinda almaqdura. Laakiin cafintu mar baynay munaasib ahayn, cafintu mar baynay munaasib ahaynoo mar walba cafintu markaa munaasib ma ahee. Axwaasha ay cafintu munaasibka tahay nebigu waa cafin jiray. Faman cafaa wa aslaxa, wa aslaxa maxaa loogu daray? Waxaa la tilmaamaya itlaaqeeda inayn ahayn. Wa kaana Allahu cafuwan qadiira. Cafiga iyo qudrada maxaa la isugu darayaa? Alcafwu cinda almaqdura ama cinda almaqdara waa dee ka duwan tahay marka kale. Cafwiga marka ay weheliso awoodi ay weheliso, markuu awood u yeesho uu ruuxu cafiyo, waa ka la ammaanayo, islaaxuna ka dhalanayo. Waxaa dhacday nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii eedda gashay intuu ka mid ahaa ayuu markaysa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cudur daartay, nebigu cafiyey. Markuu cafiyo haddana noqdo halkiibuu ka miis. Mar labaad ba haddana la soo qabtay. Sidii si leeg buu markaa halkiisii baryootankii sameeyey. Nebigu kama yeelin. Odhan maysid Maxamed baan laba goor khiyaameeyey. Qaacidadu maxay ahayd? Laa yuldaqu lmu'minu fii juxrin waaxidin maratayn. Qofka muuminkaa god keliya laba goor laguma wada qaniino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa isagoo dulqaad badan oo sabir badan, haddana xasmi iyo go'aan mid u saaxiib ah, aan labaclabac ahayn. Go'aanku goostay kama walaaci jirin. Waxa uu ahaa ashaddu nnaasi xasman cinda alcasmi, dadka ka ugu adag buu ahaa xagga markaa go'aanka marka waxa weye uu go'aansado dabadeed. Faida cazamta fatawakal cala Allah. Wuxuu ku dhaqmayay Qur'aanka, kaana khuluquhu alqur'aan. Go'aankii labaclabac in laga noqdaa Akhlaaqda wanaagsan kama mid aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid raxmad badan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Mu'miniinta wuxuu ahaa mid markaa u dhimrin badan, u naxariis badan. Raxmad baa lala soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yacni caalamiintaba raxmad buu ahaa iyo naxariis. Hadda lama odhan raxmatan lilmu'miniin, lama odhan raxmatan lilcaalamiin. Caalamiinta maxaa soo gelaya? Gaalo iyo islaamba waa soo gelaya. Caalamiinta maxaa soo gelaya? Xataa xayawaanaadkaa soo gelaya. Xooluhu u tudhayey oo xayawaanaadku u tudhayey oo u naxariisanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday deeraa la soo qabtay, deero irmaana oo wakhtigay dhashay ay dhoweyd ayaa nin soo qabsaday, iyadoo u xidhan buu arkay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, neefkii yaraa ee bimacnaa deerada yare ay dhashay ha soo jaqsiisay, maad sii daynaysa? Markaasuu dee waa iga tegaysaa ee soo noqon mayso. Ma waa soo noqonaysaa buui. Nebigu waa ka sii daayey, iyadoo faraxsan bay tagtay, waa soo jaqsiisay, waa soo noqotay. Ninkii baa wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, waxaad jeceshay inaan sii daayo? Markaasuu haa, waa iska sii daayo. Waa raxma bilxayawaan. Xoolaha qaarkood baa u ashkatoon jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awr la dhibaateeyey ayaa nebigu u dununacay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu kaa cabanayaa awrkani, ninow, wuu kaa cabanayaa oo inaad gaajaysiinayso oo bimacnaa aanad yacni markaa xagga kalena dhibaataynayso, aanad waxna siinaynin ayuu kaaga cabanaya. Waa raxmatun bilxayawaan. Waa naxariis badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa tudhaale badnaa. Inamaa ana raxmatun muhdaah ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naxariis la hadiyeeyaan ahay. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, man laa yarxamu laa yurxam. Kaan naxariisanayn looma naxariisto. Wuxuu yidhi, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa, ama yarxamkum man fi asamaa. U naxariista cidda arlada ku sugan, waxaa idiin naxariisanaya ilaaha markaa cirka ka korreeya idiin naxariisan doonee, cidda arlada ku sugan u naxariista. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa naftiisa midaan u argoosan. Man taqama rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam min nafsihi qat, faida intuhikat xurumaat llahi intaqama lilah. Naftiisa uma argoosan jirin. Haddii xurumaadka ilaahay meel lagaga dhaco oo diinkii lagu gefo, Allah dartii buu u argoyn jiray. Waa xadiiska saxiixa siduu sheegaya. Allah baa nebiga taskiyeeyey oo ammaanay. Wuxuu ku ammaanay xagga markaa hidaayada inuu dadka la jecel yahay, khayrkana kula dadaalayo. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Wixii idinku dhibaato ah iyo mashaqo idinku ah waa ku adag tahay. Xariisun calaykum, hidaayadiinna iyo waxa markaa idin wanaagsan ayuu ku dadaalayaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Allah wuxuu ammaanay tacliimtiisa uu nebigu baraayo ummadda ajiibtay raacday. Huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wuxuu Allah ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa, waynu sheegnay aayadda sheegaysa. Wuxuu ammaanay ummaddiisaa buu ammaanayba. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ummadtii ugu khayrka badnayd baa tihiin. Maxay ku noqdeen? Wanaaggaa faraysaan, xumaantaa reebaysaan, Allah baa rumaynaysaan. Fadiilada ummaddu waxay ku heshay nebiga calayhi salaatu wasalaam sababtiis. Asxaabtii nebigu ammaanay. Muxamadun rasuulu allah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana. Yani waxaa la ammaanay xataa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Saadiqiin iyo muflixiin inay yihiin buu Allah sheegay fii suurati alxashri. Wuxuu ammaanay zawjaadkiisii buu ammaanay Allah. Zawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ammaanay. Yaa nisa'a annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun. Allahna waa ka baqeen dumarka inay la mid ahaynee dumarka kale ka mudan yihiin oo ka fadli badan yihiin ayuu Allah sheegay. Saasuu Allah sheegay. Ammaan badan buu markaa Allah ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qur'aanka mawaadiic badan ayaa lagu sheegay ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Allah taskiyeeyey oo ammaanay nebiga araggiisa oo waxaan jirin inaanu arkin ee aragga waxuu arkaya ay tahay wax xaqiiqa ah.
Maa zaaqa albasar wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Wuxuu ismoodsiinaya ma aha, tawahum ma aha. Wuxuu ammaanay qalbigiisa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Qalbigu kama been sheegin wuxuu arkay. Maa kadaba, qiraa'ada kale marka la akhriyo daalka la shadana ma beenin weeye. Qiraa'adaynu akhrinana kama been sheegin weeye. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Wuxuu Allah ammaanay carabka nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo hadalkiisa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hawe nebigu kuma hadlayo waxa naftu jeceshahay. Wuxuu ku hadlayaa waxyi loo waxyoodunbuu ahaaday. Wuxuu ammaanay caqligiisa. Maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Wuxuu kaloo Allah yidhi wamaa saaxibukum bimajnuun. Wuxuu kaloo Allah yidhi maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Wuxuu kaloo Allah yidhi maa bisaaxibikum min jinnah. Inaba wax waaliya kuma sugnaa saaxiibkiin. Caqligiisu waa kaamil, waa raajix, waa dhammaystiran yahay, wax nuqsaana male, wax cillada male, wax waaliya male. Gaalada qaar baa hadda waxay yidhaahdaan Maxamed beenta ma aqoon, laakiin nooc baa ku dhacay bay yidhaahdeen. Waa gaalada qaarkood xanuun baa ku dhacay yidhaahdeen. Ashyaada qaarkood takhayul ahaan uu arkayo inay sidaa tahay, uuna xaqiiqo moodayo, dabeedna tiibuu isagoo u qabo inay xaqiiqatuu ka warramaa. Laakiin mid been sheega beentana u badrheedha ma ahayn. Cillada noocaasaa ku dhacday. Waxaynay is yidhahdeen wax cusub baa la timaadeenoo hore aan loo sheeginoo idinku ay iktishaafteen. Dee waxay sheegayaan waa nooc jinnada ka mida ama waalida ka mida. Taana gaalada horey u sheegeen. Ya Ilaahay baana ka beri yeelay. Waxa uu ahaa arjaxu nnaasi caqlan, dadka ka ugu miisaanka badan xagga caqliga, oo caqligiisu ugu miisaanka badan yahay. Maa bisaaxibikum min jinna. Hadda way kala ablaqsan tahay marka la yidhaahdo maa anta binicmati rabbika bimajnuun iyo wamaa saaxibukum bimajnuun, iyo marka la yidhahdo maa bisaaxibikum min jinna. Farqiga udhexeeya waa maxay? Majnuun waxaa laga tilmaamaya wasfigii waalida buurada. Marka waxaa la odhanayaa shakhsigu markuu ku sifaysan yahay majnuun. Waxaa jirta waalidii aan dhammaystirnayn, in yar oo waali ka mida, qadar yar oo waali ka mida, hebel baf baa ku jirta solmaya baf, in yar oo waali ka mida xataa waa loo diiday. Oo min jinna waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi nafyi oo weliba minna la geliyey. Waa noocii la odhan jiray cilmul usuulka cumuumkay nas ku tahay. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buniya aw ziida min munakaru aw kana siiqatan laha nafyu lazimu gayru da lada alqaraafi laa yacum. Saaxibu maraaqi waa ka yidhahdaa cumuumkay nas ku tahoo innaba in yar oo waaliya intay doontaba ha la ekaatay, misqaalu darra kulay ku tahay, ya in yar oo waaliya xataa kuma sugnaa. Maa bisaaxibikum min jinnah horaa Ilaahay uga nafiyey, ugu diiday. Allah wuxuu taskiyeyey nabiga dacwadiisa, wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira wa inaka latahdii ila siraatin mustaqiim. Allah wuxuu taskiyey ammaanay ammaanadiisa. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Qiraa'ada da'da marka la akhriyo bidaniin, bidaad iyo bidaa'i almushaala iyo bidaadi asaaqita ama bidaadi almucjama, kolba kii la yidhaahdo, waa laba qiraa'o. Bidaniin marka la yidhahdo mid lagu tuhmaysanayo ma tihid. Ya ammaano inuu ku sifaysan yahna waaba la sheego, way ka horraysaa. Inahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin. Hama amiin waa mid ammaano badan, waxyiguu amiin ku yaho in yar oo uu ku daraya ama ka dhimaya ma jirto, waa amiin. Mid lagu tuhmaysanayo inuu wax ku daro ama wax ka dhimana maaha. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, bidaa'i qiraa'ada marka la akhriyo. Wuxuu Allah taskiyaya raxmaddiisa, fabima raxmatin min Allahi linta lahum iyo bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wuxuu taskiyeyey xataa cidda wax baraysa, callamahu shadiid alquwa, yani waxa weeye waa Jibriil. Hadda maaragta waa Jibriil, Jibriilna Allah waa ammaanay. Wuxuu taskiyeeyey diinkiisa iyo akhlaaqdiisa, nazla bihi aruuxu alamiin cala qalbika litakuna min almundiriin, iyo aayadda Allah uhi wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxuu taskiyeeyey laabtiisu inay ballaarhantay, ayuu ku ammaanay. Alam nashrax laka sadrak. Wuxuu ammaanay darajadiis, wa rafacnaa laka dikrak, xuskaaga ayaanu sare u qaadnay. Salafka qaarkood waxay ahayn yacni laa udkaru ilaa dukirta macii, layma xusaayo aniga markaa layma xuso in adna layla kaa xuso mooyaane. Yani marka Allah la xusaayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah marka la yidhaahdo, maxaa raacaysaa? Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Waxaan kaloo qirayaa Muxammadna inuu rasuulka Ilaah yahay.
Waata uu Xasaan yidhi: Agaru calayhi linubuwati khaatamun min Allahi min nuurin yaluuxu wayashhadu, wadama lilahu isma nabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujilahu, fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxammadu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu ku laray magiciisa, magaca nebiga, magicii Allah buu ku laray. Ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, hadduu shanta salaadood mu'adinku uu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, aadaanku asixi maayo haddaan lagu darin wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, salaaduna asixi mayso. Saas le islaamnimadu xataa markaa ruuxa uma sugnaanayso islaamnimo uu ku badbaadaya haddaanu ku darin wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah wa rafacna laka dikrak. Yacni nebiga xuskiisa Allah sare u qaada. Wuxuu ammaanay runtiisa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Waxaynu kaloo soo sheegnay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaa la sheegay fadligiisa iyo in nebiyada isaga lagu khatimay oo kii ugu dambeeyey nebiyada inuu marka uu yahay. Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Muxamed cid raggiinna ka mida aabbe uma ahayn, laakiin wuxuu ahaaday rasuulka Ilaahay iyo nebiyada kii ugu dambeeye lagu khatimay ayuu ahaaday. Nebiyada kii lagu khatimay ugu dambeeyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ahaa. Awsaafta nebiga iyo akhlaaqda nebiga waa mawduuc ballaadhan, kutubo gaarana waa laga qoray. Ashyaada aynu ka tusaalaynay waa tusaalayaal weeye. Waxaa jira dadka gaalada ahi waxay doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhaleeceeyaan oo ay nebiga markaa sifadiisii ay hoos u dhigaan. Qaar kale oo markaa muslimiinta ka midina way ku talax tageen, xadkiisay dhaafiyaan. Waxaa la rabaa bayna alifraad waaltafriid inaan xaqiisana laga gaabin oo aan maqaamkiisii hoos loo dhigin oo halkiisii laga hoos marin, sarena aan looga qaadin. Dadka qaarkood oo markaa sare u qaadaya oo maqaamkiisii doonaya inay ka kor mariyaan, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam oo ghuluwiguu diidoo reebay. Wuxuu uhi: laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu Cabdullahi wa rasuuluh, xadiiska Bukhaariga. Ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Inama ana cabdun, waxaan ahay oo qura addoon, faquluu Cabdullahi wa rasuuluh, waxaa tihaa waa addoonkii Ilahi iyo rasuulkiisii. Waa dafcan lilifraati waltafriid, in laga gaabiyo in lagu talax tagaa labadaba la diidaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta nin uu yidhi maa shaa allahu wa shi'ta, ayuu yidhi ajcaltanii lilahi niddan, Ilahay midaad la masaynaysaad iga dhigaysaa, iga dhigay ya. Mar kale waxay ku yidhahaan xadiiska Nasaa'iga: anta khayruna wabnu khayrina wa sayidina wabnu sayidina. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quluu biqawlikum aw bacda qawlikum walaa yastajriyannakum ashaytaan, ma uxibu an tarfacuunii fawqa manzilati alatii anzalanii allahu biha. Wuxuu yidhi hadalkiinna wax ka mida dhaha ammaanta ah, waxaan idinka digayaa walaa yastajrimanakum ashaytaan, shaytaanku yaanu idin taraarsiin ama yaanu wakiilla idinka dhigan. Laba tafsiir baa ku suganay. Yani laa yajcalannakum ashaytaanu jariyan ay wakiilan, shaytaanku yaanu wakiil idinka dhigan, ama walaa yastajriyannakum ashaytaan min aljaryi, shaytaanku yaanu idin cararsiin oo idin taraarsiin oo idin eryin, bimacnaa waxa weeye ghuluwi idinku eryin oo idin taraarsiin. Ma uxibu an tarfacuunii fawqa manzilati alatii anzalanii allahu biha, ma jecli meesha Allah idejiyey inaa iga kor marisaan, ma jecli buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaakum alguluwa fainama ahlaka man kana qablakum alguluwu fi ddiin. Waxaan idinka digayaa buuri ghuluwiga, kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay ghuluwiga. Qul inama ana basharun mislukum yuuxaa ilay, waxaan ahayoo qura bashar idinla mid a, maxaan idinkaga beddelanahay? Yuuxaa ilaya, waa lay waxyooday. Fadaa'ilna nebiga waa la siiyey, manaaqib u gaari iyo fadaa'il iyo khasaa'is. Ya Caaisha markii nabiga la weydiiyey maxay tidhi? Kaana basharan min albashar, wuxuu ahaa bashar basharka ka mid a. Anoo yar baan waxaan maqlay wadaad khudbadaynaya oo nebiga ammaanaya, markaasaa wuxuu ku soo daray hadalkii: nebigu bashar ma ahayne kal bashari buu ahaa, bashar ma ahayn ee kal bashari buu ahaa, basharku markaa waxaan u ekaa, bashar ma ahayn. Hada ghalat. Qur'aanka maxaa ku sugan? Qul inamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilay, waxaan ahayoo qura bashar idinla mida. Haddii la odhan lahaa waxa weeye waa tashbiih baliiq, basharun maxaa la raaciyey? Mislukum, bashar idinla midan ahaa, yuuxaa ilaya, waa lay waxyoodaa. Waxaa la tilmaamayaa waxa lagu gaar yeelay.
Khasaa'isna way jirtay axaadiista nebigu sala allahu alay wasalam ay sheegtay. Qur'aankana wax ka mida lagu tilmaamay sida khaatamu nabiyiin inuu yahay. Kaana basharan min albashar, bashar basharka ka mida buu ahaa. Maradiisuu tolan jiray, ridiisuu maali jiray, yacni shu'uunulbeyt ayuu markaysa waxaa markaa qaban jiray, ehelkiisu u shaqayn jiray. Basharan min albashar. Mid baa wuxuu isagoo nabiga ammaanaya: araa kula madxin fi nabiyi muqasaran wain baalaga almuthni calayhi wa aksara. Waxaan arkaa buu yidhi, waan ogsoonahay ammaan kastoo nebiga la ammaano taqsiir baa lagula yimi. Wain baalaga almuthni calayhi wa aksara, haba ku talax tago ka ammaanaya hana farabadiye, taqsiir baa ku suganoo weliba xaqii nebiga lama wada gaadhin. Khalad. Ammaanaha qaarkooda waxaa jirta ghuluwi ah oo nebiguba diiday: ajcaltanii lilahi niddan, hal hada taqsiir? Ifraad weeyi iyo ku talax tag ayay noqonaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkoodoo gaalada ka mida ayaa waxay doonaan inay dhaleeceeyaan oo akhlaaqdii nebiga ay duraan oo yidhahdaan akhlaaqdiisu sida loo ammaanayo ma aha, warka noocaasa inay yidhahdaan. Waan ku soo gabagabaynayaaye ishaaro kolley waa mawduuc kolley ballaadhan laftiisu oo sidiisa shubahaadka jawaabista laga jawaabayaa wakhti ay u baahan tahay. Wakhtigeennuna hadda waa kooban yahay oo kolley hadda waad mooddaa wakhti doora inaad fadhideen. Marka waxyaalaha markaa u baahan kolley in gaar looga hadlo waxaa ka mid ah waxyaalahay gaaladu soo arooriyaan ee shubahaadka ah ee ay akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam doonayaan inay ku duraan ama ay ku soo arooriyaan, oo ay ka mid tahay xuduudda inay ka hadlaan, khaas ahaan xadka rajmiga, in qofkii sinaystay ee guur hore soo maray, guurkaana guur saxiixa galma ku soo sameeyey, kadibna zine la yimi, in dhagax lagu dilo. Taasoo kale waxay ka mid tahay waxyaalahay ka hadlaan waa inay u qabaan akhlaaqda wanaagsan inay ka hor imanayso. Waxaa ka mid ah qofka murtadka ah ee diinka islaamka ka ridoobe ka noqda in la dilo, waxay u qabaan inay markaa akhlaaqda wanaagsan ka hor imanayso. Waxaa ka mid ah tuugga in gacanta la gooyo, waxay u qabaan gaaladu in akhlaaqda wanaagsan ay ka hor imanayso. Jihaadka, jihaadu talab, waxay u qabaan in akhlaaqda wanaagsan ay ka hor imanayso. Guurka badan ee nebigu guursaday dumar fara badan ama 9 dumara uu guur isugu keenay, waxay u qabaan gaalada qaarkood dumarka xaqoodii oo meel lagaga dhacaayo oo akhlaaqda wanaagsan inay ka hor imanayso. Milkulyamiinka iyo riqiga, guurka Caaisha nebigu guursaday iyadoo da'deedu ay yar tahay, fayga iyo khaniimada, jihaadu talab, ashyaadaasoo dhami waa shubahaad mawduucan lagu soo arooriyo lana keeno, una baahan iyada lafteeda in waxa weeye marka laga hadlo oo la caddeeyo siday marka waxa weeye tahay iyo in akhlaaqda wanaagsan ay ka hor imanayan. Jawaab ijmaala haddaan ku gaabsado hadda, maadaama wakhtigu hadda cidhiidhi yahay, waxaa la ogsoon yahay shayga marka la odhanayo shaygaasi waa xukunkiisu waa caynka ah, marka hore xaggee laga qaataa? Ma waxa ku filan caqliga? Ma hawooyinka dadkii acraaftooda iyo curfiyadooda ayaa ku filan laga qaato? Ma waxaa laga qaataa qawaaniin bini aadamku dejiyey? Ma waxaa laga qaataa sharci munazal ah oo rabbulcaalamiinka ka yimi? Ma waxaa laga qaataa xeerar dadka qaarkood ay dhigteen? Mise qof waliba siduu isagu u qabo inay tahay bay iska noqonaysaayo xaqu wuxuuba raacayaaba xaq sidiisa u sugani ma jiree, wuxuu raacayaa miyaa hawooyinka bini aadamka. Waxaa la garanayaa waxyaalaha dhammaan inaan lagu kala baxayn marka laga reebo sharciga munazelka ah. Haddii la yidhaahdo cuquusha bini aadamkaa loo celinaya, dadka caqliyadooda isma waafaqsana, alcuquulu mukhtalifa, caqliyada dadku waa kala duwan yihin. Wax qof u qabo caqliga inay ka hor imanaysaa, mid kale u qabaa inaynay ka hor imanayn. Maxaa ka dhigay marka waxa caqliga marka waxa ciddaas mid waxa weeye markaa saxan oo in la raaco ay tahay, oo caqliga ka kale ee markaa sidaa aan u qabin yacni markaa u diiday isaga, ma wuxuu ku khasban yahay cuquusha dadka qaar inuu raaco, caqligiisa isagu cadilo? Ya ma hawooyinka dadku raacayaaye xaq haabitiba ma jira miya? Siday dadku jeclaystaan qaarkoodba xaq bay iska noqonaysaa. Kuwaasi waxay jeclaystaanna xaq bay u noqonaysaa, kuwa kale waxay jeclaystaanna xaq bay u noqonaysaa. Qaar hadday sidaa nacaan oo si kale jeclaystaan sida kale xaq u noqonaysa miya? Dee baatil wey taasi, xaq haabiti inaanu jirin baa ka imanaysa. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalard. Hadduu xaqu hawooyinkood iyo jeclaysigood iyo wax iyagu jecel yihiin iska raaco, cirarkiiyo dhulku waa fasaadi lahaayeen. Maxaa lagu kala baxaa? Ma odayaasha iyo dadka garnaqa waxay yidhaahdaan unbaa la iska raacayaa miya? Maya, dadku waa kala diin, diimo kala duwan baa la haystaa. Ciddii ahlulislaama waxaa waajib ku ah Xukunka Ilaahay inay isku xukumaan, sharciga Ilaahayna ay raacaan. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ashyaadan dhammaantood aynu sheegaynaana waxa weeye waa xukmullah, Rabbulcaalamiinkaa soo dejiyey. Ciddii ahluliimaani inay marka waxa weeye shaki iyo ishkaal ka keentaa uma bannaana, umana furna. Waxaana waajiba sharciga inay sidiisa u raacaan, saasaa ku waajiba. Ilaa sharcigii baa laga tegayaa saabitka ahaa ee munazalka aha ee rabbulcaalamiinka laga soo dejiyey xaggiisa, oo waxaa la raacaya ahwaa'u lbashar iyo waxay gaaladu marka waxaweye jeclaysteen ama dooneen. Dee sax noqon mayso. Dhammaan dadkao dhan isku daroo waa addoommo Rabbi loo yahay oo Allah leeyahay. Siduu marka waxa weeye Allah doonay ee amray waa in la raaca waajib ku ah. Waa makhluuquun. Gaaladu hadday khaaliqiin yihiin oo iyagu wax abuureen, way iman lahayd in la yidhaahdo khaaliqiinta ha la raaco, lakiin iyagu khaaliqiin maaha oo khalqiga may abuurin, bal waa makhluuquun, waa qaar la abuuray, waa cabiidun marbuubuun, waa addoommo Rabbi loo yahay, waa bidayaal Ilaahay leeyahay oo aan marka waxawa amar lahayn. Goortuu Ilaahay doonuu dilayaa, markaasay dhimanayaan. Goortuu Ilaahay doonuu xanuun keenaya, markaasay xanuunsanayaan. Amarka Ilaahay ee qadariga ma khilaafi karaan. Sida amarka qadariga ayna u khilaafi karin, sida Ilaahay la doono ay marka waxa marba noqonayso, hadday geeri tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday nolol tahay iyo hadday gaajo tahay iyo hadday cabsi tahay iyo hadday murugo tahay iyo hadday jab tahay iyo hadday guul tahay, midnaba siduu Rabbi u qadaray qadarkiisa ayna u khilaafi karin, amarkiisa qadarigaa ay ugu khasban yihiin, amarkiisa sharcigaana in raacaan baa waajib ku ah. Ya taasaa waajib ku ah. Ashyaadanna waa sharcigii Ilaahay, waa xaqii haabitka ahaa ee sugnaa, xaquna sidiisu u sugan yahay. Amaa cuquubaadka markaa xuduudda ah, dee dembiyadu isku xad ma aha, dembiyaduna waa kala waaweyn yihiin. Dunuubta qaarkood baa keensanaya cuquubo adag. Meeshii adayga ku habboon in adayga lagula dhaqmo, meeshii marka waxa yani debcinta ku habboonna debc lagula dhaqmo, dee caqlan xataa waa la garanaya inay tahay. Wa wadcu nnada fii mawdici asayfi mudirun ka wadci asayfi fii mawdici nnada. Yacni in marka waxa weeye debaca iyo qoyaanka la dhigo meesha seefta waxbay dhibaysaa, oo meeshii adayg ku habboon aan adayga lagula dhaqmin ee debcin lagula dhaqmo. Siday u dhibayso meesha debaca ku habboon in adayga lagula dhaqmo. Dee sharcigu markaa mid walba maxalkeedu dhigay. Gacanta wax khiyaamaynaysa ee markaa wax xadaysa, dee lixifdi ilmaal, maalkii si loo dhowro ayaa lii gacanta gooya. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba. Zanaadiqadii hore qaar hore oo shareecada markaysaga yani ka kufriyey oo shareecada ka baxay baa hore u ictiraaday waa hore. Markaasuu yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluha quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila tasliimu an nastajiira mawlana min annaari. Wuxuu idhi gacan lagaga magbixiyey 500 oo diinaar. Diinaarkuna dahab buu ka samaysnaa, waa 500 oo diinaar. Diinaarkaas waa wada dahab. Halka diinaar waa 4 garaam iyo dheeraad dahab ah. Yadun bikhamsi mi'iina casjadin, casjadku waa dahabka. Gacan lagaga magbixiyey 500 oo diinaar oo bimacnaa dahab ah, maa baaluha quticat fii rubci diinaari, shanigeedu muxuu yaho rubcu diinaar loogu jarayaa. Ya tuqtacu yadu saariqi fii rubci diinaarin fasaacidan, xadiiska nabiga ku so aroortay alayhi salaatu wasalaam. Rubcu diinaar, nisaabka nisaabu lqaطci waa maxay? Waa rubcu diinaar iyo wixii ka badan. Dabeedna wuxu uhi waa tanaaqud. Waa loo jawaabay, culamadu u jawaabeen. Cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmata albaari. Cizigii amaanada ayaa aglaaha haali ka dhigay. Markay gacantii aaminka ahayd waxay ahayd qaali. Wa arkhasahaa waxaa jebiyey dullulkhiyaanati, khiyaanada dulligeedaa jebiyey. Fafham xikmata albaari, nadmi buu saa ka cabiray. Qaar kalaa nasir ka cabiro waxay yidhahdeen lamaa kaanat amiinatan kaanat hamiina falamaa khaanat haanat. Markay ahayd mid aamina gacantani waxay ahayd mid qaali ah. Markay wax khiyaamaysay way jabto, waxay noqotay mid waxa weeye liidata ayay noqotay. Yani shareecada waxaa lagu yaqaanaa yani marka addaruuriyaat alkhamsi in la ilaaliyo ama adaruuriyaat sita. Marka xifdu diin baa ka mida, xifdu nafsi baa ka mida, xifdu alcaqli baa ka mida, xifdu nasab baa ka mida, xifdu alcirdi baa ka mida, xifdulmaal baa ka mida. Marka lixifdi nafsi ayaa la yidhi gacantan haddii lagu tacadiyo jinaayo lagu sameeyo biduuni dembin lagu gooyo, 50 halaad baa magteedu tahay. Gacanta haddii halkaa laga jaro, cid baa ku tacadiday, gacantii bay goysay, waxaa lagaga mag bixinayaa 50 halaad. Taa taqaanin aan idiin sheegay waa lixifdi nafsi. Haddaba maalka xaggiisa marka la ilaalinayana haddii la yidhaahdo 50 halaad wax u dhigmaa marka waxa weeye gacanta lagu goyn karaa uun, Tuug weliba wuxuunbuu xadayaa unoo dee 50-ka halaad buu ka yarayn lahaa uun. Intaasun dee ha gaadhsiin. Dee maalkii waxa gamtaa laga saaraya. Ya. Marka si maalkii loo ilaaliya rubcu diinaar baa lagu goynayaa iyo wixii ka badan loo yidhi. Taasaa lagu yidhi. Hadda ma aragta, calaa kulli xaal ashyaadani waxay u baahan tahay, yani markaa jawaabay u baahan tahay, oo kollay tafsiilka maqaamku inoo saamixi maayo, laakiin waxaa inaga filan in waxa ishaaradaa hadda aynu ku gaabsanno ilaa inta wakhti kale ay marka inoo sahlanaan doonto. Iminkana waxa weeye intaasaan ku soo gebagabaynaya kollay tusaalaynta ah oo ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.